Shukule takule una kale kulule dhankayga adoo joogo ma dhibtoodo dhibtoodo, adoo igu dhega maba dhaxamoodo ma murugoodo, adoo ila joogo maba koroboodo.
Si toos aa liisoo dhahay macnaha welcome Allah wana enjoy Allah macnaha intaa joogto.
Waxaa nolosha hergaadha galladiyo mudnaan yeesha oo sidayda guulaysta ninka gaari dhinac joogto, ninka gaari dhinac joogto. Adigaa goob yahay muunad iyo qurux maguuraana gaarkaaga dhigay Eebbe oo gees kastaba maanta inta gabadha saagaagu sharafaanay kugu gaadhin. Adigaa goob yahay muunad.
Waa la yaaban tahay sax Kamaal oo hadda imaadi isla markii gaari wado.
Tiirka aan ka taagna Maleeshiya, taageeraha London barxadday ka daawanay. Kanada kaftan beelbeel kuma joogno, tol hebelna kursigooda kuma joogno. Haddana hay ururka Today kabtankooda, taageeraheena kartidooda ku joogna. Kanada kaftan beelbeel kuma joogno.
Salaan dheer xitaa ma idin salaamaya macnaha. Salaamu calaykum. Meesha lagu soo koobo anaga dhan macnaha hal qof aan daba soconaa, dad dugsi laga soo dega umaleysaa macnaha waa iska daba soconaa. Kulley airportkan ma aqaan ma weyn yahay ma yar yahay, ilaa meel la soo wado meel la soo wadaa. Marka diyaarad Toronto aadaysa sida caadiga ah meesha aan laga dabageynaa maaha, meeshaa lala geynaa oo lala wadaa. Xariifkan la wadana horteena jira, waa kaas mujeedin xariifkaasana wada. Marka waa arkaynaa diyaaradda kale oo inta ka baxayso Toronto aadaysana wax yaraa ka dhamaada, laakiin haddii laga tagto xitaa maxaa naga gara welwel ma lagu hayso ama welwel maba lagu hayn karto. Inaad la wadaanahay ma waa iska soconaa anaga saaca. Marka waa iska daba soconaa, laakiin dukaana dhexmar sii statekan sida caadiga ah. Kulley saa idin sheegi waay, diyaaradda inta aan ka raacayno waxay noqon doontaa diyaaradda Air Canada. Tan Kampala ka soo raacnay Brussels ahayd, laakiin tan oo hadda aan inta ka raacayno sida caadiga ah waaye Air Canada. Marka la socda insha Allah sida caadiga ah. Waa badaali bas ayaga fiiri askartii aan safar gelisa anna Soomaaliya dadkan dhan ciyaalka xabad waa bacdooda dheertahay majeedaa ma bas way bacdan waa qarinaa. Sababta hadaayi aan ugu faanaya hadda u qarinayo waa idinka dabageena markaa diyaaradda koro. Wax kale maaha ama hadda idinka dabageena, wax kale maaha. Horta waa daali ma hadli kara xitaa si korta intaa ka dhex bixin qaadi maaya. Marka sababta aan u qarinaya wax kale maaha, markii oo horta IOM markaa wadato airportka ma lagu dhibaayo, laakiin diyaaradda waa lagu bahdilaa. Waxaa lagu malaynaa mar dhoofkii ugu horeeyay oo weligiis aan diyaarad raacin. Marka maxaa iskugu kalifeynaa taas? Waa iska qarinaa aniga mar dhoof ee. Marka sax waa dadka inta badan IOM wataan mar dhoof waaye, laakiin waa ka xumaay maanta diyaaradda magaceedan Brussels Afrikaanta banaanka joogan say ila dhaqmeen. Inkastoo si xun ila dhaqmin, laakiin ogaalay madax ii galeen fahanti. Waxay taagan yihiinba boarding passka ke adi si qaab daran camal fahanti. Kadib aan dhahay mar dambe saas ila hadashay camal adi waxu marihin, laakiin madaxan ma gelin, laakiin kastoo adi xanaaq xanaaq camal ugu jawaan fahanti. Alaa kulli xaal war iyo dhammaantiisa ilaan war galey ma noqdee wax la cunayo maahane. War dhammaantiisa macnaha saan dareem ani markii IOM awoodid, inkastoo airportka lagu khashaadin, laakiin xoogaa diyaaradda way ku bahdilaya. Markii kule waa ku bahdilaya, wax kale maaha. Xoogaa macnaha adi qof reer baadiye aa lagu dhaqmaa si lagula hadlayo haday noqoto iyo waxaan fahanti. Alaa kula xaal dadka oo baasaboorka wata iyo dadka oo macnaha IOM wato si same ba loogu dhaqmaayo. Ana IOM madaxa ay saaran tahay, laakiin intaas yar inay ka bedelaan waay dadka diyaaradda IOM bahdilaad, haddii kale madaxa. Laakiin bas waaye Kulley IOM waxaa aaminsanahay qofka hal mar ay kaxaysaa, halkaas mar kadib deg waay. Marka ugu dambeyn saa ujeedaan Air Canada diyaaradda oo Toronto geynaysa meelahaas caadi ah.
Naftaan qaybsami karaynin usbaan ku amaahin lahaa, birkan ku nagayn lahaa aniga noloshaydii.
Nacabka igu soo hirtiyo adaa nabariga dhaye, nageeyow qaaliyo aniga nafsadaydiyo.
Hadda maxaa idin dhahay? Baashan waa kharina madin dhino. Haddaaba la bilaaba waa khariska, sababtoo ah boarding passka waa kusoo qaatay oo Toronto aa ku aadi lahaa. Macnaha sida caadiga ee boarding passka waa kanaa. Marka waa la iska qarinaa kan, haddii kale mar dhoofaa lagu malaynaa macnaha.
Naftaan qaybsami karaynin usbaan ku amaahin lahaa, birkan ku nagayn lahaa aniga noloshaydii.
Nacabka igu soo hirtiyo adaa nabariga dhaye, nageeyow qaaliyo aniga nuurkaygiyo.
Sida caadiga waxaa la rabay anaga inaan inta ka baxno 4 saac 20 dhiman, macnaha 3 saac iyo bar miya meelahaas, 5 saac iyo bar aa laga ama 5 saac 20 miyaa laga dhigay ay kaceen. Macnaha 5 saac 20 haddii kacdo wax kale waay. Marka 5 saac 20 haddii kacdo ma dhow waay. Macnaha sheekada waa iska sugayna. Waxaa sameynaya weli xitaa ma soo caga dhiganinba diyaaradda. Warniyahow, ma aqaano, hal mid kalena la yaabi. Waxaa la yaab waxa waaye hadda video duwa mogta laba qof ay hadlayso halo amalaan maqlaa. Waxaa umaleynaa Afrika intuu camal waa baqaa dami ah in la. Marka hadda geedkaa joognaa oo Air Canada ka dhaqaaqayso sida caadiga ah, waa taas oo ujeedaan umaleynaa. Marka xaggan fiiri, marka aawe waa dacdir lahaa jibaan lahaa ninka nabad leh noo sheegay. Maxaa ka ogahay? Aa waqtina dilay 3 saac iyo 40 aa laga rabay, 5 saac iyo 20 ay bixi, laakiin 4 saac iyo bar boardingkaas furmaa Toronto Pearson. Wuxuu leedahay marka inaa oo Toronto iska daayaba oo meelaha iskaga shaqa bilaabo. Midda kale waxaa ogahay ama waxaa laga yaabaa qof idinka mid ah hadduu noqon lahay ama inta hadduu transit ku noqon lahay meeshan aba macnaha laga reereebi lahay adoo macnaha. Laakiin Toronto u socoto meeshan zabriil lagu arkay moo saacada. Laakiin dad waxaa jira horta airport iyo meelahaas maaragtay madaxa iskaga galaya xitaa. Airport is not easy, walaalka ama walaasha, sida caadiga ah. Waxaan halkan ka salaamayaa reer qaaradda madow, saaxiibka Bashiir Allah gaarsiiya. Reer qaaradda madow aada idin salaamaa. Waa walaalkiina oo idin soo salaamayo Brussels, gaar ahaan airportkeeda. Waa walaalkiina oo idin soo salaamayo Belgiumka, gaar ahaan Brussels. Dhawaaq xitaa fiir, waa idin saxayaa: Brussels, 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 Brussels. Ala kula xaal, transitka ma dhammaanood sida caadiga waa soo wareegi lahaa maanta dhan, laakiin waxaan ka baqaya maanta dhan meesha geedkeyga B30, B30 inaa isaga dhumo. Maanta dhan labadoo talaab le qaadaa waa soo laabanaa, yaa dabaalahaas yaa dheeraan karo, waa ku baxro wadaa dheeraadmo. Marka that's why mar walba waa baxa, waa soo laabanaya. Warniyow, bas waayno filter mar dambe isticmaalayo. Africa qeyb loo soo saaray aa ogaada inuu filter dhanba. Marka Africa joogto waa bahdilantahay moogtahay. Marka filterka waxaa u daayay dadka Africa jooga. Videogan intan hore filter u ahay moo, hadda kadib videoda aan duubayo ma filter gareynayo bis waay. Yaa warniyo, qaarad madow dhin loo dhihin waaba lagu bahdil maaba filter la'aan. Hadda hal filter ma isaarna, clean waay video, saasaan u nuurooyaa. Africa aabbaha cun. Midda kale, hal midaan soo xasuustay aa idinka dabgeynaa. Waxaa idinka dabgeynaa wax kale maa aawe inta Horta ani makharini mo macnaha makufaanaynin, ani waa caddaynaya, runta sheegay, ama macnaha bacdooda ma qarinaynin. Kaakuti iyo Abuukar aa iyo xasuusta dadkaas IOM aa wadi. IOM-ta waxay u macnaha warqadaas ama bacdaas oo IOM ku sawiran waxay u qarinayeen macnaha qof oo wax oo xun wada camal aa loo qarqarinaya, macnaha boorsa waa qarina ayaa liigu arkin. War niyow, dadkaas waxa waaye IOM ma kafaanayeen. War IOM niyow nidaam waay, laakiin xasha mid ay ku xun tahay waa idin sheeg, waa idin baadilaa. Macnaha waxaa la idin mara horta, inkastoo dadka IOM wado inta badan mardhoof ay yihiin, mardhoofna maa Soomaalida ka soo baxay inta badan, runtaas ku sheeg, macnaha diyaaradahay soo raaceen, taasaa ugu dambeysay. Marka dadku waxay u maleynayaan inta badan weligood inay diyaarad raaceen waxaa loo maleeyaa. Marka si loo dhaqmaayo dadka diyaaradda xitaa way bahdilaya. Ani saa idin sheeg waay, markii koow diyaaradda waxaaba liiga dhigaya ciyaal caadi ah, macnaha saa ila dhaqmaayo gadaal dambe. Laakiin markaan qariyey khatar khatar isku dhoogalan fahanti. Alaa kulli xaal, hadda geedkayga u laabana, xoogaa baa soo enjoy garaynayay, meelahaan soo fiirfiirinayay. Marka sida caadiga ah waa ka baxaa hadda, fahanti, waa ka baxaa ma geedkaygaan tagaa. Geedkayga si toos markaa u aado aa macnaha diyaaraddeeda iska sugaa. Sida caadiga ah delay ama daahitaan aa ku imaaday. Marka ilaa daahitaankaas ka dhammaanayo meeshaas ka fadhinaa, mobilkaas yar gashanaa, meeshaa iska enjoy garaynaa sida caadiga ah.
Kalgacalka kashkaas galaye waa ikiiday kici waaye, kastiin kulmeynay kaftankii aa keenay kurbadaani kortee. Kalgacalka kashkaas galaye.
Ugu dambeyn diyaaradda Toronto noo qaadi lahayd oo imaaday, Air Canada. Marka boarding hadaas furmaadadaas oo furdoodo markay kusoo degaan dadkaas, dadka way soo degaan, laakiin dadka diyaaradda suganaya markaas aad toos loo furaa, macnaha dad ma ku jiro meesha. Mara zoomkeeda caadi maahane, mobile zoomkiisa ale zoomkeeda. Marka hadda boarding isku diyaarinayna anagana, insha Allah Toronto Ilaahay nabad nagu geeyo. Sida caadiga ah waxyaabo fiican iyo waxyaabo xun inaan soo gudbiyaa rabaa, mogtahay. Wax fiican aan arko soo gudbinaa. Maxaa mataqaana, anaga dadka nabad waa ogtihiin, waa dadka nabad. Macnaha dadka baasaboorka oo wadanka aan u socon wato cabal laga hormariyay. Marka ma is dhihi karaa wadanka oo u socon leebna aaminsan, kuwa kale ay naga kasayaan, laakiin dhib waa walaa hadiiba oo dadka wadanka u dhashay ama dhalashada wadanka la horumarinayo, dhib waa walaa.
Waa ikiiday kici waaye, kistii kulmeynay kaftankii aa keenay kurbadaani kortee, kuwiin hablo isoo kormeen kadiis jacayl aan la kulmee ka kaaftoomi waayaye. Kali kalay kali kalay kali kalay kali kalay kali kali, keliga aan ku kasaa, iisoo koobee kartidaade, kali kali marle ila koode, anna kalaamka ay kare, kali kalay kali kalay kali kalay. Kurba jaceyl waa la kasaa, kal iyo laabta aaskiciya, anna adaa ku kulule, kaala imaawe iila kifaa. Kurba jaceyl waa la kasaa, kal iyo laabta aaskiciya, anna adaa ku kulule, kaala imaawe iila kifaa. Kubiin hablood isoo kormeer, kadiis jacayl aan la kulmee ka kaaftoomi waayaye.
Ila koodii anna kalaamka ay kare kali kalay kali kalay.
Diyaaradii hadaayan soo raacay fadhi xumay ugu direen, laakiin kan horay i fadhiisiyeen. Raaxa businesska maaha, laakiin businesska meesha kasoo horeyso premium economy ma laha. Ay kule meel kaliya fadhiisiyeen booskee ku ah, laakiin dariishada maaha, dariishada waa.
Bienvenue à bord d'Air Canada. Pour votre sécurité et votre confort, veuillez ranger votre bagage de cabine sur le côté dans les coffres supérieurs et placez vos effets personnels ou tout article portant une étiquette blanche sur le siège devant vous.
Hadday weyni sheegno, waxaa leenahay meel fiican raadsanaa. Safarkii intee baa kaga soo baxa camal isugu labada kursi faraaq waaye, daaqadahan soo fadhiista, laakiin kii hore bisinko wax kasta saaraa, wax kasta, laakiin kan VIP yaa la VIP safarka oo kale. Daaqadana waa kaas tag waay. Marka safarkii intee baa kaga soo baxay ilaa Brussels camal, intaas camal ay isugu iska dheereen. Marka meel aan ka dhaco aaba haysta hadda.
Air Canada vous souhaite la bienvenue à bord de ce vol à destination.
Sidoo kale diyaaradii hadday USB leedahay.
En français et en anglais.
Kan
En prévision du départ, veuillez redresser le dossier de votre siège, rangez votre tablette, Attachez votre ceinture.
Charger lagu leeyahay chargerka speedkana waa wataa. Waa tig caadi maanta marka internet laga maqal ma laga yaabaa inay internet leedahay.
Les couloirs et les être complètement Les appareils électroniques de grand format comme les
Ay, chargerkeygana waa gashtay. Marka iska raaxayso, iska jiif ma waa fiiri intan aayo ujeeda labadan kursi, kan kor iga qaad, kaasan kor u qaad, caadi aan ugu dhaca macnaha. Ay haddaay saas maxaa noqon weyso waay markii dhafarka ahaa. Hadda kastoo dhabarka xanuunaysa aan hurdi qadarada hurdi, laakiin tag waay hadda. Wallaahi waxa waaye waa inoo daneeyay. Maxaa dad kale, maxaa ani waa ii daneeya horta isma dhehaynin, maadaama oo Kampala ag soo qaatay boarding pass oo manual aan ku shaqeynaya kuleeyihin, gacan lagu qoray, gacan manual zafani waay. Marka waa markii Brussels aad tagtaan Air Canada boarding passka qaadanaysin aa la way fiicneed. Markii hadda aan qaadanayo, marka naagta oo isiinaysa boarding pass waa ii dambaysiisay, may geesa ii bixisay, macnaha dadka toddobada qof kale hal geesa loo bixi, keliya geesaa la ii bixiyay. Marka sababta gees lagu bixiyaa la yaabanaya. Marka haddaa fahmay alaabtan aa laga rabay, macnaha kursidan oo injir. Alxamdulilah, Air Canada bas way baxday. Hadda kadib diyaarad Air Canada lay og tahay, diyaarad Sabiina may ogid. Hanoo laataa leenahay number one for me Air Canada flight ama diyaarad jiro number one xaggayga Air Canada, East and West. Air Canada is the best.
Adile keliga akule walule aniga imamule nashide nacabkana shukule takule huna kale kulule dhakayga adoo joogo ma dhibtoodo dhibtoodo adoo igu dhega maba dhaxamoodo ma murugoodo adoo ila joogo maba koroboodo.
Haddaan ka dhaqaaqaynaa Brussels Airport, Belgium. Marka diyaaradda waxay soconaya, I think 9 saac ku dhawaad ama 10 saac miyaa, 9 saac iska dheh ay soconay, toos Toronto ku beegannahay macnaha. Ilaahayna waddan nagu geeyo. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون.
Bac isku xiro, sixiro, warow, maraxow, ishiina wax ma iga tarayse, ulma iisoo qaadatiin. Xabsi xabsi lug weyn qabso adaa yaaba yaal Xamar lee samayn karno.
Weji xoox
Ayow dhagool qasab kuma qaltan.
Wiilkii magaalka ah waa kana walaalka ciyaar Xamar looma bilaabo dagaalka am nabadooniisa shalka ka warrama xaalka hadeer wuu iga baydaalka reer Berbera yiri waa yeelka haddaad ka xuntaa yeelka boqortooyo iga badanani dhulkayga hooyo meega waxaan ku helay dhaxaltooyo weligay baan ku jira madaxtooyo xarigaad xirtaanba anaa gooyo bilaqo kumaan korin xatooyo xatooyo.
Wiil tashaday waa kan kan dalkan shiday, kabkaa weyn adigaaba gashaday, kursiga saaxiib waan raadsaday, markaan kaa qaadaan ilaashaday, haya wariyaa waan kaa dhanaansaday, kuwa kaa waaweyn waan ballansaday, fankaan saaxiib waan macaansaday, xataa walaashaa waan ka badsaday. Maxaad ka dhihi kartaa maraxow? Adoo ka xun waan shukaansaday, seeduxuma adaa i dhibsaday, wiilka fala degan waan ku maadsaday, TikTok saaxiibad baa ku waashaday. Yaan lagu qaldin waxa qaldin, hana isqaldin, jooji iska waalka, ha isqatalin, siib ookiyaalka, ha isfashilin, waa habeen, yaan lagaa dareemin maraxow. Kulahaa shama bedeleynaa been ikoobi garee balse manihin sam. What's your name? Laguma yaqaano saqiirada weydii socomaa name baranin weyn wiijoole afkaaga weyn lax baa tahay aan is ogeen, Soomaalinimadana aan daneen, dameer baa tahay dameerada weyn, doqon baa tahay dantiisa ogeen. Naga aamus shib. Dameer tutu idaataada falop. You know this game is my work. Markaad aragtana isku xir log. Magacayga hore waa taqaan, wiil hoog way ku roon tahay, war hojo waxaa tahay muluqo war jira moog. Waan ka wataa subax arisay dhaladan daartaa, waxaan kala socdaa akhbaarta galbihii, waxaan u tagaa akhyaarta, annagaa odayayna goyna gartaa, caanimo igama aha iyo ibartaa, horan kugu sheegay inaan nahay cidda sartaa, waan ku dhimanaa saxib ma bixina sirta. Wuxuu ku farxaa jabka maaniga, wuuna ka gubtaa horumarka. Kaad u aragto saaxiibka, asna wuxuu talayaa karfanta. Daacadda waxay celisaa khatarta, waan aaminsanahay qadarta, waa iga dardaaran waxbarta, gadaal ha u noqon, fiiri horta, horta, fiiri horta. Wecelkaas saaxiib baan mooday, wuu matalayaa, ilama ogeyn karfantayduu talayaa, mid ka qaybsana ceesh wuu iqatalayaa, markan qore hees horuu ka qalqalayaa, sixir khuraafaad waxbuu qariyaa, wejigiisa maskiin oostana sakiin waa ii saaxiibkan garab hasiin, waa ma saaxiib caanaha isku siin, horaan u bartay hadda ha imaqashiin, dulliga ha imaqashiin. Waan ku sheegay maalintii waxa igu jira waa taalantii, balse ima qiimeyna ashidantii, mar dambaad ii noqotay martii, sowma arag inaan lahaa kartii, weligaa hayasin wiil hartii, Soomaali oo dhan madaxaan saartay, waan ku dhaartay wayna ii gaartay, way ii gaartay,
Yo, hadday ii gaartay.
Cabsi cabsi weligaa baad iigu jirta xabsi, wiil tuulaa tahay magaalada kaa rabta la qabsi, dumarka maxaa u geysatay nafsi, saas baad ku sheegataa geesi washaysi, you are crazy, sida adigoo kale maahi lazy, waxyaabaha qaar maahan maadaysi. BBC baan siiye waraysi, waxay dhaheen fakad u tahay Messi, nin raga ogow ma laha yaraysi, agtida waxaad ka tahay tiqsi, erey iguma qaato ilbiriqsi, awowgayga ah Axmed Xirsi, ammaan duulaan ku abtirsaday, saasay tahay Soomaali baan xigsaday, afaara qabiil qiil waan ka fiirsaday.
Cabsi cabsi magaalkan kaaga dhigaa xabsi ayey.
Wajaxuux aabbo ciyaalkan raabaan u ahay kaabo, fariskayga igu yiri soo laabo, kama daala dameer inaan ciqaabo, dushiisaan ku shidanayaa xaabo, marna inaan damo lagama yaabo, wiil waa kaasi shaarkayga taabo, car hore usoo qaad hal tilaabo, rag kuguma tiriyo orod xijaabo, waxaad u socotaa sida hanigaabo.
Xitaa musqusha tanaa gobeen waxaas diyaara maaliyo tii hore. Hadda kadib aarkadeeda waa igu qoraysa, waa igu talagelaysa macaan. Wallahi dhafarta iga muuqatay indhahayga hataa firgada bas waa inaan ka dhacaa isla hadeertan, isla hadeertan waa inaan ka dhacaa, laakiin waxaa cunaa kuwa marka kasoo dhacaa. Haa, raaxadan baan rabaa hadda oo kale, cuntaa cunaa caadi ugu dhaca macnaha. Halkaas diyaar oo international saasa loogu talagalay, xitaa daaqad oo la xiraayo waa laga weynaada waxaas kaas le macnaha diyaarada Malaysia ku qaadaya, xitaa Ethiopian ahayd kanay lahayd, macnaha daaqad soo jiidaya ma lahayn, laakiin baraas international lagu leeyahay, international lagu leeyahay, wax ay ku taran tahay malaha. Waxaas diyaar maayo Ethiopian ay ka shidan taas, laakiin number one arkada hadda iga shida caadiga.
Xijaabo waxaad u socotaa sida hanigaabo, samatiid kuwa 50 la xisaabo,
Kuwaasaaba ku dhaama sorry Somali girls.
Ciyaal Madiino hub moosa kaaga dhigaa diino, waxaanay kan kuu diidana siino, gacantaan kaaga xirayaa katiino, barya maahan taasi waa rabiino, magafrigoorada like rabino, indhahayga eeg makula ekaysiino, yo
Amaa cunaa sida bastafino. Dib isugu noqo, waxyaabaha qaar qofka faana noqo, laqabada kugu jira hadda isdaba qabo, cid inay cid ka sarreyso uma qabo, qof walboo muslina midaa ila qabo. Yeah.
Ma idiin soo bilaaba macaan waaye.
A few moments later.
Hal maalin gudaheeda laba maalin arkaa, 2 maalin. Waaga anuu oo Brussels usoo socdo aas beri, haddana inaas waa beriyoy camal aan dareemoyaa. Waaba arrin yaab leh. Iyo waan dhafar gooyin dhahay, weli gaduud waaye siyaa camal sanka iyo inta ma xanuunan ka dareem waaye, xanuun mukeefka qabowga maa igu aruuri ma ogi. Diyaaradooyinka VIP saasa ku ogaanay. Kii hadday lugta ku xasuustaa falaashka kan, laakiin oo kan laakiin fiiriya meesha soo jeeda oo dhaweyna lagaa la waxay iga binay bobseeda. Enjoy.
Anigoon wax badan jirin, anigoon wax badan jirin, walbahaar, walbahaar, kalgacal baa igu waabariiste. Anigoon wax badan jirin, anigoon wax badan jirin, walbahaar, walbahaar, kalgacal baa igu waabariiste. Wahaday naftaydii, wahaday naftaydii, wahaday naftaydii, wahaday naftaydii, waxa haysta la yaabe wadadayo gaadhiga kama weecanayse. Wiilyow ku waaye war miyaadan igahayn? Wiilyow ku waaye war miyaadan igahayn? Mise waranka caashiqu keligii ha wareeyo, keligii ha wareeyo, igu wiirsada tahay, igu wiirsada tahay.
Officially Canada calling my second home. Sida caadiga ah, ugu dambeyn waa caga dhiga rabnaa Toronto. Waxaa noogu dhiman nus saac camal aa noogu dhiman. Marka saa idiin sheegi waayo, booskeyga anaa ku raaxaystay. Wallaahi isma lahayn diyaaradda macnaha Air Canada si Brussels kugu soo qabsatay camal ay macnaha saas camal ay kaa qabsan doontaa, macnaha sheekadaas camal diyaaraddan kugu qabsan doontaa islahaa, laakiin waa raaxaystay maanta. Safarka hore waa xaar caadiya, laakiin kan waa raaxaystay. Safarka oo Brussels aan ku imaanaya Entebbe ila Brussels, laakiin kan waa enjoyment caadi ah. Hadda kadibna farxaddana ma iga dambeynaysaa. Hadda kadibna diyaarad Air Canada ah ma igu ogid ay soo hadal.
Waa ku maqlooyaa kabtaan soo hadal. Iidaas dhahay ma maqlooy bes camal, laakiin soo kala xirta waay. Marka waxay dhiman tegitaanka official, macnaha Canada gurigeyga labaad. Hadda ogahay koowaad ay dhiilahay, laakiin Soomaali ma inkirayo. Soomaali saxaadayga meeshaa kasoo jeedo, familkeyga, asxaabta dhammaan meeshaa ku dhashtay waaye, si loo inkiraa? Laakiin meelaan ogahay ay ku magacaabaan Uganda ama Kampala, caadi aan u inkiraa, maba joogin meesha, weligeena ma arkin. Waa kaas, intaasaa noo dhiman. Meeqa dhiman? 49 daqiiqo camalaa dhiman, macnaha 49 minutes. Waa imaan, alxamdulilah, safar dheer kadib. Laakiin wallaahi safar aa idin sugooyo. I know dad badan oo Kampala joogo, dad visa haysto jiro, dad visa heleen jiro, dad waxaa jiro oo macnaha qabanqaabo ama isku diyaarinayo booking wax dhan u dhammaan. Safar aa idin sugooyo haddaa leejada idinkala hadlo, leejada haddaa idinkala hadlo, safar too long aa idin sugooyo oo dhabarka idin jabaayo. Isoo diyaariya. Baasha soo qaadaayo, wallahi baasha wax badan iga anfacday. Baasha ay soo tegina wallahi diyaaradan oo kale hadda ma u baahan intan, laakiin diyaarada oo Zabaniya ayaan soo saari karaa, Ethiopian ayaan soo saari, Ethiopian hataan joogaa, laakiin diyaarada hadda Brussels ama aan Africa idinka soo qaadayso, diyaara waxa waaye oo qub iyo qacle waaye. Soo qaata alaabtan, wallahi waa idin anficay. Haddii kale adoo dhaawacaa imaanaya Kanada, hore dhakhtarka waa. Marka baasha ayaa laga soo tegin, wax badan ay ka anfici doontaa. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waa caga dhiga rabnaa saaxiibayaal. Marka la socda.
Keligaa waa i kaafisaa, keligaa waa i kaafisaa, kun iiga rooney. Keligaa waa i kaafisaa, keligaa waa i kaafisaa, kun iiga rooney. Kaali imaw aan koodne, kaali imaw aan koodne, kurba ayaysaa ii kuleele, adile i kaalmay kartaaye. Kurba ayaysaa ii kuleele, adile i kaalmay kartaaye. Yeeyow yeeyow, kuleelkii jaceylka kuleelkiisa i soo gale. Yeeyow yeeyow, ambakiila i saarane. Yeeyow yeeyow, kuleelkii jaceylka kuleelkiisa i saarane. Yeeyow yeeyow, ambakiila i saarane. Kartidaada i keentaye, kartidaada i keentaye iyo kalsoonidaade. Kartidaada i keentaye, kartidaada i keentaye iyo kalsoonidaade. Iskaashana oo yaan kufine, iskaashana oo yaan kufine. Keedkii lahaa kaamakaysahaaye, adile i kaalmay kartaaye. Keedkii lahaa kaamakaysahaaye, adile i kaalmay kartaaye. Yeeyow yeeyow, kuleelkii jaceylka kuleelkiisa i soo gale. Yeeyow yeeyow, ambakiila i saarane. Yeeyow yeeyow, kuleelkii jaceylka kuleelkiisa i soo gale. Yeeyow yeeyow, ambakiila i saarane.
Keligaa waa i kaafisaa, keligaa waa i kaafisaa, kun iiga roone. Keligaa waa i kaafisaa, keligaa waa i kaafisaa, kun iiga roone. Kalima.
Ugu dambeyn, I am English meel wada xun waa hadlaya marka. Ugu dambeyn, finally we landed at Toronto Airport. Waa in miyaa mis at waa alawatir lagu tahay alawatir lagu qaraaca at Toronto Airport, Toronto Pearson. Daal, laakiin daal safar wallahi billahi it's not easy. Safarada caadi, laakiin kan camal it's not easy caadi la yani.
Haddaan xubbigeenna maanta xuskiisa la yaabi waayin, si aan loof ugu xadrayno, xasidkuyna tiigsi waayin. Haddaan xubbigeenna maanta xuskiisa la yaabi waayin, si aan loof ugu xadrayno, xasidkuyna tiigsi waayin.
Haddaan farxadaha xaggeenna xaaduudaha dhaafi waayin, kalgacaliyo xiisaheenu xiskaagu hiloobi waayin. Haddaan farxadaha xaggeenna xaaduudaha dhaafi waayin, kalgacaliyo xiisaheenu xiskaagu hiloobi waayin.
Haddaan xafladii adduunka xaraga laga qayli waayin, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldegi la xiiqi waayin, xidigii u sarreeyayonko gabaweyntii hay xisabin. Haddaan xafladii adduunka xaraga laga qayli waayin, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldegi la xiiqi waayin, xidigii u sarreeyayonko gabaweyntii hay xisabin.
Haddana xafladii adduunka xaraga laga qaylin waaye, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldega la xiiqi waayin, xidigtii u sarraysa dumarka goboweyntii hay xisaabin. Haddana xafladii adduunka xaraga laga qaylin waaye, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldega la xiiqi waayin, xidigtii u sarraysa dumarka goboweyntii hay xisaabin.
Xulashada dareenka xadadhaaf kugu xiisi waayin, sidaan isu xeerinayno nacabku ka xanaaqi waayin. Haddaan xulashada dareenka xadadhaaf kugu xiisi waayin, sidaan isu xeerinayno nacabku ka xanaaqi waayin.
Haddaan xurmadeenna qaali xusuus qoraa yeelan waayin, haddaan xubbigeennu maanta xarkaha sii goosan waayin. Haddaan xurmadeenna qaali xusuus qoraa yeelan waayin, haddaan xubbigeennu maanta xarkaha sii goosan waayin.
Haddaan xafladii adduunka xaraga laga qayli waayin, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldegi la xiiqi waayin, xidigii u sarreeyayonko gabaweyntii hay xisabin. Haddaan xafladii adduunka xaraga laga qayli waayin, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldegi la xiiqi waayin, xidiga u sarreeyayonko gabaweyntii hay xisabin.
Haddana xafladii adduunka xaraga laga qaylin waaye, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldega la xiiqi waayin, xidigtii u sarraysa dumarka gobointii hay xisaabin. Haddana xafladii adduunka xaraga laga qaylin waaye, haddaan xaruntii jacaylka dabaaldega la xiiqi waayin, xidigtii u sarraysa dumarka.
Kuwa markii diyaaradda soo degaya waa iska dhahay le moogtahay Canadian boy, and now I can, macnaha waxaan dhihi karaa camal Canada second home waay, laakiin hadda si toos aa liisoo dhahay, macnaha si toos aa liisoo dhahay, macnaha welcome Allah wana enjoy Allah, macnaha intaa joogto. Marka hadda adi xataa way dhihi kartaa Canadian boy, macnaha adiga video daawano Canadian boy cadi ay dhihi kartaa, macnaha ma ku diidayo mana xanaaqayo. Intan yar faa'iido waay, macnaha waa idin faa'iideynaa. Fiir, diyaaradda aan ku imaado waa kana Brussels. Boorsooyinka lix aan fiirnaa. Marka meesha aan joogo dhan meelaha boorsooyinka wareegayaan waaye. Marka nambar 6 aa raadsanaa, lix inta zira ilaan diyaaradda aan ka imaadi waa kaas. Marka lix xaggaas ku qoran yahay, waa kaas xaggaan aadaa. Marka sida caadiga ah ujeeda six waa kaas meesha boorsooyinkeeda yaalaan. Intaan iga faa'iidaysta, laakiin airport kastaas waa umaleynaa Turkiga, laakiin airport reerka Zabani Kampala iyo leeyahay, ma fahanti? Laakiin airportada internationalka waaweynka saas waaye, nambaraas leeyahay. Markaas iska TV-ga meesha boorsooyinka ay imaada ku wareerin, TV-ga fiiri, TV-ga diyaaradda ku imaadi. Marka lambarka toos uu qoran yahay, saas sameeya. Marka sida caadiga ah, welcome to Canada idinkan waa kan. Marka lixda waa imaadi, waaba la damiyiba intaan la dhigay boorsooyinka. Marka ay inta waa enjoy caadi ah, laakiin ayaan trip loo caawinaa malina dad oo dad iska caawinaya joogaan. Marka labadii boorsaan la boodaa ay control labadii boorsaan la boodaa, wabillahi tawfiiq. Taasna handbag waaye.
Adile keliga akule walule aniga imamule nashide nacabkana shukule takule huna kale kulule dhankayga adoo joogo ma dhibtoodo dhibtoodo, adoo igu dhega maba dhaxamoodo ma murugoodo, adoo ila joogo maba koroboodo.
Hadda sidan Canada jooga miya Toronto, laakiin maxaa waaye waa Afrika camalaa weli igu soo ururse magoy dharka dhan inaan tuuro si iga baxdo jawiga masiiba dharka dhan xaabis may madax le u tilmaan hay bas waa sii waaya.
Waxaa nolosha hergaadha galladiyo mudnaan yeesha oo sidayda guulaysta ninka gaari dhinac joogto.
Waa la yaaban tahay, sax? Kamaal oo hadda imaadi isla markii gaari wado. War aniga waa la yaabanaya, saa ula yaaban tahay ula yaabanaya macnaha. Laakiin waa ku ceeboobeysi haddii dab gashi macnaha. Laakiin wax walba jawi degan waa jawi degan macnaha. Jawi waa iska degan yahay. Saas ay tahay waa dhaxmoonaya, dhaxna ma lagu jiro, kooxda jirta waa dhaxmoonaya macnaha. Hadda kadibna Kamaal ma la dhihi karo Master Canada ama Canadian boy. Haddaad dhihi weyso macnaha commentiga baloogankaa saaraa Canadian boy soo qorista caadiga. Ugu dambeyn ama ugu dambeyn intaanan dhihin, video has soo daawatay, Ilaaha kuu dhaariye, waa soo aragtay safarka saa u aali, waa aragtay. Hadda isbuucan joogaa, saa u aalan waa arkaysaa. Ilaah idinku dhaariye, kaas Kamaal eyad, kanna Kamaal enjoy maho. Ilaah idinku dhaariye, adoo runta ka hadlaa, war video markaa edit gareynay, hadda video editingkiisa haya macnaha. Labada video part one waa daawateen, part two-ga hadda dhameeyey. Marka anaa yaabi, waxaan dhahay Kamaal isbuuc leh kasoo wareegatee, see camal wejigan oo eyga ah? Laakiin hadda markii arkay macnaha, markii Snap ama TikTok aan duubayo xoogaa kastoo macnaha, maasha Allah, maasha Allah dhaadigan sida caadiga ah. Marka inkastoo macnaha videoga safarka aa idinka soo daahiyay, waa idinka raaligelinaa macnaha. Waana dareemi kartiin meel cusub markii qofka imaado waxa waaye xoogaa mashquul mashquul iyo waxaas. Marka ani mashquulkeyga iyo waxyaabahaas aa iska galay. Sidoo kale labada video haddaan ka dhex baxay, hadda iyo hadda kadib waxaa isla socon doonaa muuqaaladii aa igu barateen, Kamaalkii hore macnaha Kamaalkii Malaysia joogi jiray iyo Kamaalkii Turkiga. Kambaal Kamaalka joogi kaas Kamaal ma ahayn, Kamaal eedaas ahay. Marka Kamaalkaas aa soo laabanayo sida caadiga ahna muuqaalo fara badan waa soo socdaan, dad badanna way soo socdaan, wejiyadooda macnaha inaa idin horkeeno way soo socdaan. Laakiin Kanada yaa jooga caan ah waaye? Kanada anaa u caasana umala mafaanoya mise way ku leedahay inaan dhoosaas. Alaa kula xaal Kanada dad badan waa joogaan caan ah oo Soomaali ah. Marka war iyo dhammaantiis, videoga labada video haddaan ka dhex baxay, videoga oo part one-ka waa daawateen, part two-gana waa la socon doontaan. Waa kanaaba editingkiisa waa dhameeyey hadda. Intan waxaa ugu daroy wax waaye wejigaas aa soo daawateen iyo wejigan samiya ilaa dhaariye. Warniyow, dadka waxaan isdhahaa ani Africa waxaa loogu talagalay macnaha qof oo nolol xayaatul club aa dhaha, wax kale ma dhahay. Dadkaasaa loogu talagalay inaa macnaha dadkaas ku qoro. Markii dhahay xayaatul club, war Africa waa ognahay, familkeena joogaan, waalidiinteena joogaan, laakiin waxaan ka wad wax waaye dhalinyar haddaa aad tahay oo aa raadinaysid macnaha horumar iyo waxaa maku anfacaysa maysa adiga. Alaa kula xaal muuqaalkan inaan saas u dheeraada ma rabo, intaas inaa idiga dawgeeya rabi. Editingkana waa ii dhammaaday, laakiin editing inta aan sameynay muuqaalkan safarka wax iga adkaaya ma jirin. Insha Allah muuqaalkan intaan kasoo goynaan, ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kula xotayna bash bash, barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Bye bye.
Waxaa goor kastaba muuqda gudba oo hirsare laaca oo kaalin gala yaab leh ninka aad la guri joogto, ninka aad la guri joogto. Adiga geyaankayga inta gabadh haddeer joogta markaan gaaru wada fiirshay intaan